Qaar ka mid ah dalalka Carbeed ayaa doonaya inay xaliyaan khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee ku aadan heshiiska dekada Berbera. Wararka laga helayo xarunta Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ayaa sheegaya in ururka Jaamacadda Carabta ay wadaan qorshe ku aadan soo afjaritaanka khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in mid ka mid ah dalalka walaala Carbeed uu dhexdhexaadin doono labada dal. Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in qaraarkii Jaamacadda Carabta ee soo saartay ay ku xaqiijiyeen in midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ay tahay lama taabtaan, islamarkaana markii ay damceen in la eedeeyo Imaaraadka Carabta, uu dal ka mid ah dalalka xiriirka dhowla leh Soomaaliya uu sheegay in uu xalinayo khilaafka soo kala dhexgalay labada dal. Wararka laga helayo magaalada Qaahira ayaa sheegaya in dowladda Sacuudi Carabiya ay dadaal ugu jirto sidii ay u dhexdhexaadin lahayd Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kala fadhiga golaha wasiirada Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Qaahira ku gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta, waxaanu golaha ay soo saareen bayaan ku aadan in muqadas ay tahay madax banaanida Soomaaliya. Ismaaciil Xaji Cabdallah, Kalsan TV, Muqdisho.